Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Dr George Kapchits oo ah nin qabiir ee ku takhasusay ama qora buugaag badan, islamarkaana ku hadla afka Soomaaliga. Waxaan u malaynayaa badankiin inaad taqaaniin George. George wuu ila fadhiyaa. Marka hore George, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan wareysi siiyo idaacadda wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay. Waa wax lagama marmaana. Waxaa loo baahan yahay in dad badani ay wax ka qabtaan ama ay ogaadaan waxa hadba ka dhaca murtida iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan imid magaalada tan Aarhus dhowr maalmood ka hor. Waxaa laygu marti qaaday inaan ka soo qayb galo mahrajaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee 2 maalmood ka hor bilaabmay igaralehada weli socda. Waxaan intaan joogay magaalada tan ayaa waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waan la hadlay, waan dhexgalay, waxaan dhegaystay hadalkooda. Aad iyo aad ayaan uga helay say yihiin. Waa dad aad u wanaagsan oo martida jecel. Si aad u wanaagsan ayaa lay ii soo dhoweeyey. Mahrajaanka waxaa qabanqaabiyey Jamicadda Soomaaliyeed ee uu madax u yahay saaxiibkay Daa'uud. Shaqada ay qabanayaan waa shaqo muhiima oo midaysa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada tan Aarhus. Aniga haddii aan isaga kiin waramo, waxaan ka imid dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada tan Moscow ee caasimadda u ah dalka Ruushka. Waxaana Soomaaliga barashadiisa bilaabay 50 sano ka hor. Waxaan oran lahaa waa ku gaboobay barashada af Soomaaliga, laakiin lama oran karo inaan ka sal gaaray, waayo af Soomaaligu waa mergi oo kale oo hadba dhanka loo jiido u jiidma. Waa af aan sahlanayn, af adag, waayo erey waliba ee uu leeyahay macno fara badan ayuu leeyahay ereygu. Marka haddii aad baratid macno keliya, kuwa kale ayaa ka soo baxay ereygan. Marka sahal ma ahayd la barto, hase ahaatee haddii aad jeceshahay waa baran kartaa. Waxaan oran lahaa hadalka aan af Soomaaliga ku hadlayo waa sida inta u dhaxaysa bisayl iyo cayrin, waa yacayaooda kale. Aniga afka Soomaaliga waxaan ku bartay Soomaaliya dibaddeeda, Mooska gudaheeda aan ku bartay. Soomaaliya waxay igu horraysay markii da'adaydu ay gaartay 50 sano keliya. Haddii intii aan arday ahaa ama nin da'ayar ahaa, haddii aan Soomaaliya boqan lahaa, heer ka sarreeya heerkaan hadda marayo ayaan gaari lahaa, waa hubaa 100%.
Master George, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa u jeclaatay inaad barato afka Soomaaliga?
Waxaan bilaabay inaad barto af Soomaaliga intii aan weli arday ka ahaa jaamacadda Moscow. Waxaan arday ka ahaa lanta afafka Afrika iyo Aasiya ee ka tirsan jaamacadda Moscow. Afkaygii iigu horreeyey wuxuu ahaa afka Xabashida oo aan baranayay muddo 6 sano ah. Markii aan bartay afka Xabashida muddo 3 sano ah, waxaa soo baxay nin da'ayar oo xoogaa 2 sano iga weyn oo ahaa caalim xagga luqadaha ku dheer ee magaciisa la yidhaahdo Alexander Zholkovsky. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey dalka Ruushka ee bartay af Soomaaliga. Macalin buu ii noqday.
Markii uu yimid jaamacadda wuxuu igu yidhi, aniga waa ku dhex dabalanayaa af Soomaaliga, ma doonaysaa inaad igu darsantid? Waxaan ku yidhi, haddii afku qurxon yahay waa ku darsamaya. Kabacdina taasi waxay ahayd sanooyinkii 60-meeyo ee qarnigii lasoo dhaafay. Wakhtigaas Moscow waxaa joogay ardo badan oo Soomaaliyeed. Waxaan la saaxiibay intooda badan. Waxaa ka mid ahaa Shire Jamaca Axmed iyo Axmed Artan Xange oo aan aad iyo aad ula saaxiibay. Waa raaci jiray, waa dhexgeli jiray ardada. Tartiib tartiib ayaan u bilaabay inaan garto hadalkooda. Dabadeedna waxaan isku dayay inaan ku daydo. Waxaan hubsaday in af Soomaaligu uu yahay af aad iyo aad u qurxon. Tan iyo wakhtiga sanooyin badan ayaa la soo dhaafay, laakiin waxaan si hubsaday in af Soomaaligu uu yahay af ka wanaagsan, ka si quruxsan kii aan moodayay markii aan bilaabay barashadiisa. Waxaan af Soomaaliga u ekaysin lahaa dahab iyo dhaman iyo lacag iyo luul haddii laysku daro.
Thank you. Aada u mahadsan.
Af la yaab leh weeye, waa af sare oo mudan in la barto, in la qeexo, in la faafiyo, la fidiyo. Af Soomaaligu wuxuu saldhig u yahay maansada la yaab kale ee Soomaaliyeed. Ninkii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Burton, Richard Burton, markii uu booqday Geeska Afrika sanadkii 1854-kii, dabadeedna uu qoray buug weyn ee la yidhaahdo Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aan ku qaaday Geeska Afrika, wuxuu ku yidhi buggaasi, dalku waxa ka buuxaa gabayayaal. Wuxuu gartay in gabayaashu ay aad iyo aad ugu caansan yihiin Soomaaliya. Markaa Soomaaligu wuxuu saldhig u yahay maansada la yaab kale iyo murtida ka kooban mahmahaha iyo sheekooyinka.
Waa tahay.
Aniga afka Soomaaliga waxaan ka bartay ardada Soomaaliyeed een la saaxiibay mooyaane, weliba buwaagtii ay ka tageen culimmadii waaweynaa ee uu ka mid ahaa Andrzejewski, macallinkii Guush ee aan la saaxiibay sanooyinkii 1990-kii. Waxaan weliba af Soomaaliga ku bartay mahmahaha iyo sheekooyinka ee aan bilaabay inaan soo ururiyo tan iyo markiiba aan bilaabay barashada af Soomaaliga. Mahmahdii igu horraysay waxay ahayd, rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Waa aaminsanahay in aqoontii iyo murtidii laga dhaxlay awowayaashii hore ama abkii hore, in murtidaasi ay tahay mid la yaab leh oo saldhig weyn leh horumaraya. Af Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay lafgurayaal fara badan, kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer, shaqalada igara leh iyo shubanayaasha magaratay kuwa labalabma. Taas waa arrin weyn. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ugu dhawaaqahayaa macallimiinta Soomaaliyeed inay firo gaara u yeeshaan arrinta iyada ah. Af Soomaaliga waa af hodana, saan hore uu yidhi. Aniga shaki kama qabo inuu si noolaan doono, inuu si horumari doono, in gabayayaal fara badan oo la yaab leh sida kuwa uu tiriyo Hadraawi oo kale. Miskiin buu ahaa. Hase ahaatee waa uu sooray ninkii martida ahaa, wuxuuna siiyey gogol wanaagsan oo lagu seexdo. Waagu markii uu beriyey Wuxuu haddana siiyey ninkaasi sahay uu ku safro. Ninkii martida ahaa wuu yaabay, wuxuuna ku yidhi ninkaasi, "Nin yahow, miskiin baad tahay, haddana deeqsi ayaad tahay. Inaan ku abaalgudo ayaan doonayaa. Ma shan jeer baan ku abaalgudaa mise shan goobood ayaan kaa sheegaa?" "Waxaad iga sheegtaa shan goobood," ayuu ku jawaabay ninkii miskiinka ahaa. Markii aan maqlay sheekada tan markii igu horraysay waan ooyey, waayo sheekadani waxayna tusaysaa dabiicadda iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed. Wax ka fiican ama ka qaliisan magaca wanaagsan iyo sharafta qofka ma jirto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dr George Kapschitz ayuu ahaa oo waraysi gaara aan kula yeeshay magaalada Aarhus ee dalka Denmark. Aad ayaan kuugu mahad celinaya, Mr George.
Adiga mudan. Waxaan kula yaabanahay maadaama waxaad tahay qofka keliya ama qofka igu horreeya ee Soomaaliyeed ee si fiican ugu dhawaaqday magacayga. Waad mahadsan tahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, farxad ayay ii tahay, Mr George. Thank you.